Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo laga qaaday magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay inay ku dhow yihiin 500 oo askari, shalayna gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, ayaa maanta qaarkood waxay gaareen degmooyinka Doolow iyo waa Doolow iyo Beled Xaawo. Degmada Doolow ayay ku horumareen oo ay gelinkii dambe ee maanta galeen, waxayna si buuxda ula wareegeen saldhigga booliiska ee magaalada, xarunta degmada iyo saldhigyo kale oo ay degganaayeen ciidamo ka amar qaato kuwa Jubbaland. Waxaa la sheegaya in xaaladdu ay tahay mid deggan oo aanin jirin wax dhaqdhaqaaq ciidan iyo xiisad ah, waxaana magaalada ciidankaas markii ay soo galeen isu soo baxay boqolaal dadweyne ah. Qaarkood waxaa la sheegay inay wateen calanka Soomaaliya ay u sacabatumayeen ciidankaas oo ay ku tilmaameen inay yihiin ciidankii ugu horreeyey oo dowlad Soomaaliyeed ka socda, halka markii hore ay sheegeen in degmada Doolo ay ku sugnaayeen ciidamo maleeshiya beeleeda oo dowladda taageersan. Caawa fiidkii horena waxa ay ciidamadaas qaar kale oo ka mid ay gaareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo maanta 5 saacadood oo ku sugnaa wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya. Ciidamadaas ayaa ilaa hadda saldhigyo buuxa aan degin, laakiin waxaa la sheegayaa inay ku sugan yihiin xarunta degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale saldhigga booliiska. Waxay hadda la kulmayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka degmada oo halkaasi ku diyaarsan iyo dadweyne aan badnayn. Xaaladda magaalada ayaa degan, mana jirto wax dhadhaaqyo ciidan ah, waxayna dadka deegaanka ay ku soo warramayaan in xilli hore la kala xarooday xaafadaha magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Qof ka mid a mas-uuliyiinta degmada Beled Xaawo, waa mas-uuliyiinta maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo iga dalbaday in aanan baahin magaciisa iyo xilka u hayo, ayaa iiga warramay ciidamada soo gala magaalada.
Bismillaah, walaalow, gobolka Gedo degmooyinkiisa Doolow iyo Luuq iyo Beled Xaawoba dhaqdhaqaaq baa ka jirta, waa la socoteen sida la socoteen, waa la socoteen, ma garat walaalow? Maanta meel 5 saac mar ay tahay ayaa waxaa soo dhaqaaqay ciidamadii federaalka oon sugaynay oo annagoo aan kamid ahayn shalay 2 bilood ka hor baan qaadanay.
Waa garta.
Marka ciidamada way soo dhaqaaqeen, geed weyne ayaa aada loogu soo dhaweeyey degmada Doolow ayay sida wararka aan ku helnay ay soo gaareen goor adii 9 saac ah ayay soo gaareen. Xogta aan helayna inay hadda kasoo dhaqaaqeen hadda magaalada, hadda saacadda hadda aan kula hadlahayo oo warka kusiinayo inay magaalada dhex marayaan hadda ii sheegaya, ana guri ayaa ku jiraan.
Waa garta.
Marka walaalow, xaaladdu magaaladu way degan tahay, saaga dadku way yarhaan fariireen oo haddii magaalada hadii maamul imaanayo oo soo socdo oo dowlad soo socoto oo dowlad intaa la sugahayay, taasoo lalahaa weligaana dowlad Soomaaliya nooma imaan, Muqdisho ku dhamaata, Muqdisho ku bilaabataa. Dadku hadii waa xoogo way yar, waxay yar naxsayin, ma garata.
Waa garta.
Haddana magaaladu way degan tahay, wax dhiba ma laha, aad ay u fiican tahay. Taas arrimuhu way fiican yihiin, ciidanka sii joogayna waa joogaa, ma garata.
Dhanka kale magaalada maanta waxaa yimid Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga ee Jubbaland. Waxaa lagu yiri wuxuu la hadlay ciidan isaga taabacsan oo duleedka magaalada saldhig ku lahaa. Maxaa iiga sheegi kartaa arrintaas?
Walaalo, waa sax, soo galay immigration ayuu ka soo galay, halkaas waa ku quraacday, toos wuxuu u gudbay ciidankii hore lagu qoray, wuu u tagay, wuu khudbeeyey. Wax hadda oo dagaal hoose cilaamiyey ma jira, ma garata.
Muxuu yidhi marka?
Xogta aan helayno hoose inuu yidhi annagu waxaan Al-Shabaab ahayn xabad kuma ridayno yidhi, ma garata.
Waa garta.
Wararka naga soo gaaraya ilaa saraakiisha ayuu la kulmay ciidanka, wuxuu yidhi waxaan annaga Al-Shabaab aan ahayn oon xabad ku ridayna ma jirta, ma fahamtay?
Waa garta.
Laakiin qofka haddii uu xabad bilaabo lagu ridaa, asagoo lagu ridaa, laakiin hadda ciidan hadda u tuman anigu marka arkay oo saraakiisha aan warsay aan la xiriiray, laa nin mas-uul ayaan ahay, wax hadda dagaal ah meesha ma jiro, ma garatay.
Tirada waa imise ciidamadii maanta uu la kulmay?
Wallahi aniga xerada waaye, taas aniga xog kama hayo, laakiin saraakiisha ciidanku la kulmay, ma garatay.
Waa garta.
Asagina waa ka baxay, waa ka laabtay oo gudaha Mandheera ayuu u laabtay, u baxa.
Yaa la socda? Ma ciidan kale oo ajaanib aha mid Soomaali unbaa la socda?
Maya, wax la socday male. Magaalada, labada magaalo waa lasku magaalo, labada migration way isdhowr hayaan, halkaas laga hortagay, wax la socdo kale ajaanib kale midna ma jirin wasiirka hore janna.
Ma isaga oo keligiisa oo socda ayuu soo gala magaalada mise dad kalea la socday?
Walaal, wax oo hadda mas-uuliyad oo Jubbaland hadda ku magacaabanta hadda lala soconin. Markuu soo galayna magaalada dee ciidankiisa hore oo taabacsanaabaa Doolow ooga imaaday oo ciidamadiisa hore uu xukumay oo afarta teknikadiisa ciidankiisa horeta ah, ciidankaasaana soo dhaweeyey oo saaka Doolow ooga soo dhirma looga soo qala.
Marka ciidamadan kale ee isaga taabacsan ee u tagay magaalada ku hayay kadibna ku celiyay gudaha Kenya iyo ciidanka Soomaalida maxaa xiriir ka dhexeeya?
Walaal, hadde waxaa weeye, hadde waa dadku haddii uusan dowladdanimo, qofku dowladda hadduusan aqoonin ama uusan arkin, inuu ka rugubiyoodo ama uu maleeshiya uu yahay, waxaa dhici karta system nidaam waa nin meel haystay meel hadduu ugu dhibaato uu ka rugubyoonaya, ma garata?
Waa garta.
Wala nin intaasoo sana soo haystay wadan dhici karta inuu wax ka soo galay oo dad uu wax dhib ku dhibaateeyey, wixii isla xisaabtan wax ka imaan inuu qof ka rugubiyoodo uu ku gelgisho, waa wax meesha ku jira. Ninka waa mas-uul, meeshuu joogaa, ma garata?
Waa garta.
Marka taasaa keenaysa marka xoogo marka in yar marmar uu jiro oo dhankaas loo janjeersado oo la yirahdo shalay federal ben haddana Jubbaland haddana haddii wasiirku soo baxay, taasaa keenaysa.
Ciidanka Soomaaliya gobolka ku sugan, gaar ahaan kuwa Jubbaland taabacsanaa ee hadda Cabdirashiid Janan qaabilay, hore waxaa loo lahaa dowladda federaalka ku biireen, ma ka soo baxeen ciidankaas?
Walaalow, annaga 2019-kii bishii 11aad, bishii 12aad, ciidankan oo awal ahaa daraawiish ahaa waxay ka mid noqdeen ciidanka federaalka Soomaaliya, ma garata?
Hay.
Anigu xibin maamul ka mid aan ahay. 2011-kii iyo 2012-kii lacagtii way qaateen.
Waa garta.
Waxayna iskugu jiraan military, nabad sugid iyo boliis.
Waa garta.
Intaasna Jubbaland lagama helin wax la yidhaahdo lagama helin mishaar.
Mushaar miya?
Ama maamul ha noqoto ama daraawiish ha noqoto ama, ma garata?
Waa garta.
Sidaas darteed ciidanku waa ciidan federaal Soomaaliya waay, ma garata?
Marka waxaad leedahay muddadaaba wax lacagahoo Jubbaland laga helayo ma jirin?
Maya, ma lagama helin, maya. Ciidanka noogiisa waa federaal, waa ciidan federaal, waa ciidanka la sugayo, ma fahamtay?
Waa garta.
Mas-uuliyiinta hortaagan unbaa un yar dhahaysa anagu Jubbaland baan yaan hadda saacaddaa noqonay, ma ogi. Iyada waa ciidan federaal weeye, dadweynuhu waa ciidanka dadweynaha bulshada federaal. Marka qof ka socda lagu sheego cararaya la gadinaya banka caafimaad moogta ilaa taagan.
Waa garta.
Marka walaalow, wax hadda dhib oo hadda weyn ma jiro, yarhaanfiriirkaas yarraxintaas ayaa jirto. Ciidanku waa ciidan federaal Soomaaliya weeye, ilaa nin askari oo la xukumo oo mishaarkiisi iyo sawirki wixiisi lahay suulkiisi, ma garat, dagaal xabad ma bilaab karo.
Marka hadda ciidamada dowladda ee soo galay gudaha magaalada xaggee joogaan? Fariisimada xaggee wey? Doolow laftirkeeda xaggee joogaan oo ay saldhig ka dhigteen, ma loogi?
Hadda saacadan kula hadlaya way socdaan, weli ma ay degin stationka, kolley way ku xaroonayaan. Hadda saacadan kula hadlaya inay gudaha magaalada dhex marayaan ba hadda yaa la xogta aan helaya, ma fahamtay?
Waa garta.
Marka walaalo, waa saas. Wax dhiba hadda xabad hadda ka hortagahayo hadday qoladaas yar taageersan yihiin iyo hadda waa wax hadda xabad bilaabi karo ama bilaabahayo oo ka hortaga u babaaqiyahayo ma jiraan, ma fahamtay?
Waya, marka maadaama xubin maamulkii ka mid ah tahay, magaalada waa joog u ahayd muddo dheer baa hadda isbedel ka dhacayo, maxaa ugu micnayn lahayd qofka Soomaaliga ah ee aan gada joogin, ee aan ciidanka Soomaaliyeed dhaqaaqooda ogeyn, macno intee la egaa siin lahayd?
Bismillahi, su-aal fiican weye, khayr Allah ku siiyo su-aashaas walaalow macaan, waa su-aal loo baahanya weye. Xaqiiqatan markii la yidhaahdo dadweynaha degmada Beled Xaawo, shacabka horta magaalada Beled Xaawo haddaad maqasho waa magaalo aad taqaanid, inaad aqoonin waan qaybaya. Horta waa magaalo Soomaaliyana looga baxo looga soo galo, ma garatay?
Hay.
Waa xuduudkii ama marka ka taas waa saddex xuduud, waa magaalo saddex geesood, saddex dowladooda isku keenta, waa Soomaaliya Beled Xaawo way, ma fahamtay?
Waa garta.
Waa dhalada Soomaaliya Beled Xaawo markii lagu sheegay degmada Beled Xaawo.
Waa garta.
Walaalow, taas markii la yidhahdo intaas uga soo gudbo. Midda kaleeto, marka Soomaalidu waxay dhahdaa inta badan, anigu gobolada inta badan ayaan joogay, waxaa la yidhahdaa dowladii Soomaaliya lama soo gaarin, Muqdisho ku ekeed, weeshkus ku baabaaday, Muqdisho ku baabaaday. Taas marka waxaan ku leeyahay sida dadka himiga ku jira iyo raaligelinta iyo sida waxay daneynayaan bulshada shacabka, waxaad malaysan karta ma aha, ma garata?
Waa garta.
Way ka soo gaareen dadkan maleeshiya iyo xukun hana haysteen urur iyo hogaamiye, ma fahanta?
Hay.
Xaqiiqatan markii taas la yidhahdana Jubbaland wax la yidhahdana ilaa anagu wax ilaa 8 sano hadan ilaa hadda wax weyn hadda soo gaarsiinay ma jiraan, ma fahanta?
Hay.
Meeshan waxaana wasiir ka ahaa Jubbaland ka ahaa, madaxweynena ka ahaa Cabdirashiid, ma fahanta?
Waa garta.
Wax uu hadda kusoo kordhiyay ma jiraan. Hamiga dadka wax laga sheekeyn karo ama wax lasoo koobi karo. Hadda saacaddan kula haday soo geli lahaayeen ciidamada maalin, waa magaalada dhan way soo gadoomi lahayd, ma fahantay?
Waa garta.
Saacadaha soo socdana waad ka arki doontaa, ama mas-uuliyiinta hadda dhegaysanaysa markay soo gaaraan wax la yaab la ayaa dhici doona, ma fahantay?
Waaya walaal, waa mahadsan.
Rabitaanka marka bulshadu wax lasoo koobi karo, wax lasoo koobi karo waa wax baahi loo qabay weeye, baahi weyn loo qabay oo aad aad u khaldameen shacabka degmada Beled Xaawo.
Isla degmada Beled Xaawo ayaan ku guda jirnaa. Warar ku saabsan odayaasha dhaqanka ee degmada qaarkood ayaa waxa ay soo dhoweeyeen ciidamada dowladda ee deegaankaas gaaray, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen In ay ka dhowrayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ka jawaabto baahiyaha ay qabaan dadka ku nool degmadaas iyo degmooyin kale oo gobolka Gedo ka tirsan oo dhowrkii sano ee ugu dambeysay horumarin aan helin.
Maanta adigu xoogaa shucuura ilaa xalay waxaa ka muuqatay maamulka degmada oo yara kala jabay iyo kuwa oo adigu ninkii wasiirka ah oo awal baxsadka ahaa in soo dhaweeye rabay iyo kuwa diidanaabay oo dowladda federaalka raacsan bay adiga iyaga kala ahayn.
Xaggee wey marka meeshaas?
Beled Xaawo.
Waa gartay. Marka labada dhinac maxaa dhex maray?
Waxbana ma dhex marin, adigu waa un xoogaa waa kala shakiyaa jiray, wax kaloo dhex maray male. Haddana waa caadi bay iska soo noqotay arrin, caadi bay iska noqotay. Ninkiina waa iska tegay oo ninkii baa soo galay saaka, haddana waa baxay, Kenya meel ku noqday ma naqaano, waa baxay.
Marka ciidamadii kale ee dowladda ee lahaa maanta way gaarayaan Buulaxaawo, ma tageen mise may tageen weli?
Doolay maanta tageen, ammaankeeda la wareegeen. Haddana magaalada hadda xilliga haddaan kula hadlay magaalada soo galeen baa lagu yiri.
Ciidamadii kalena xaggee jiraan oo taageersanaa wasiir Janan?
Waa ka mid ciidamada ka mid noqdeen, wax kale oo hadda meel kale hadda u dhaqaaqaan male, waa isku raaceen.
Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan markii uu imaanayay Beled Xaawo maanta yaa la socda? Ma ciidan Soomaali ah mise ciidan ajnabi ah?
Maya, ma garan kara, adiga docdan Kenya buu kasoo galay saan maqlay.
Marka maxaa xog ku hesh in Soomaali la socotay in Kenyaan la socdeen?
Wax la socdo Soomaali ma jiraan, waba Kenyaan. Dadka waxay leeyihiin, anigu ma garan kara, Kenyaanka ku keenay diyaarada helicopter ku keenay, Nairobi kasoo qaadeen, meeshay kusoo dejiyeen. Hore meeshaan migrationka borderka hore usoo galay. Adigu niman ciidamada hoose taabacsanaa baa meesha adigu ugu imaaday. Marka haddana carada ciidanka kore iyuu gaaray, usoo khudbay, wuxuu ku yidhina ma naqaano, ma garat.
Waaya.
Markiina waa gud, markii haddana dib buu noqday, waa gud.
Maxaa kaaga muuqda marka gobolka, gaar ahaan degmooyinkan Beled Xaawo iyo Luuq iyo Doolow iyo Ceelwaaq, aadaa loo hadal hayaa xaaladooda. Maxaa adiga ka nabadoon ahaan kaaga muuqda?
Walahi degmooyinka hadda caadi wey, hadda sida caawa hadda ay kusoo hoyatay si caadi weeyo. Ciidamadan hadda la sugayo oo federaalka hadda ka imaanayaan aad baa loo jecel yahay, oo meeshaan meel hadda Kenyaanka iyo dowlada shisheeye ay isaga adeegtaan bay inta badan Soomaali ka talin bay iyagu lahaan jireen.
Waa garta.
Hadday hadda Soomaali ka talayso aad baa loo soo dhaweynaya shacabka, saasuu qabaa fikradda shacabka. Weliba dowladda weligeed ma soo gaarin meeshaan, burburkii qaranka ka dambeeyay dowladda ma soo gaarine, aad baa loo soo dhaweynaya dowladnimada.
Dadku qaar waxay qabaan in gobolka Gedo dadka dega beelaha in dhexdoodii ay xurguf u dhexayso, aanay isu caloolfiyoobeen, ciidamo hubaysan oo kala aragti duwan inay deegaanka joogaan, siyaasaddii ay uga sii dartay. Ma kuu muuqataa in nabadi oolin oo xilli walba dagaal dhici karo?
Maya, wax qabaa'ilada degan wax ka dhexeeya inaba ma jiraan, laakiin maamulkan Jubbaland la yidhaahaa lagu kala aragti duwan, lagu kala aragti niman oo dee siyaasiyiin ah oo arrintaas in lafta dheri kala baxa raba oo aragtida lagu kala duwan yahay ma ogiye, ma jiraan wax qabaa'il oo wax ka dhexeeyaan oo xurguf u dhexaysa ma leh.
Soo ciidamadan isku dhici ma karaan oo Jubbaland qaarna taageersan qaarna dowladdii taageersan?
Maya, waxa marka siyaasiyiintii haddii meesha ka baxaysa awal ku jirtay oo barnaamijkaas halka laba meel awal ka socdeen, halka meel ay waa dhamaatay, waxay ka dhamaatay dooda Jubbaland bay ka dhamaatay. Siyaasi hadda Jubbaland taageersan oo halkan jooga ma jiro.
Marka ciidan Jubbaland taageersanna ma joogaan?
Ma jiraan. Ciidanka moogtahay hadba siyaasiga hor socda meeshuu aadoon buu aadaya ciidanka moogta.
Waa garta.
Marka waa degan tahay hadda, wax dhiba kama jiraan. Wixii hadda uurka wax ka rabayna waa iska yara baabeenoo, sida hadda Doolow oo kale, saldhigga arrinta Doolow bay u ahayd. Doolowna maanta si buuxda oo la wareegeen baan maqlay, dhaqdhaqaaqeeda iyo kontarooladeeda ayadaa la wareegay, eerboradeeda iyo haddana tanna hadda waa inay hadda lafteeda, ana hadda gurigaan iska joogaaye, la wareegeen waa filaya, ma garatay.
Ada xaggee way meeshaa joogto?
Beled Xaawo.
Cabdirashiid Janan haba yaraadee wax war ah oo maanta yiri ciidamadii oo idin soo gaaray ma jirta?
Maya, waxbaana ma soo gaarin war mana dee anigu dadka siyaasiyiintaaba dee maogtahay hadda jooga waa inta badan nin hadda oday dhaqan eh maba la kulmaan, maogtahay, waxba lama weydiinayo wanaagga, ma garat.
Marka magaalada gudaheeda miyuu soo gala mise meel magaalada duleedkeeda ku qaabilay ciidamada taageersan?
Maya, adina de magaalada ma degana, meel geesa degan yihiin.
Waa garta.
Meelahaas waa warkun baa saas lalahay, annagana maan arag, waxaan hadda arkay anigu mar jiraan.
Inuu xataa imaaday in kale xataa nin xaqiijin kara may hadda ma joogaan, laakiin waa awal galaangal bay ku lahaayeen sida la sheegaye. Hadii hadda dee qaranku imaada Jubbaland ayagoo dabada ka riixaya galaangal ku lahaayeen awal, dadkana waxay aada u diidanayeen waa taas wey galaangalka.
Dadkiina deegaanka maxaa fariina oo aan idinka qaadnaa oo aada la wadaagaysaan Soomaali, maadaama gobolka Gedo ay ka jirto xiisad siyaasadeed oo xoog leh?
Kama jiraan hadda wax siyaasadeed, wax bay u socotaa. Waxaas awal Jubbaland baa la diidanaa. Hadii hadda Jubbaland taasi ay tahay dee xaq ay imaado oo barnaamij dadka ay ku qanacsan yihiin oo Soomaaliya ay leedahay laga dhigo. Hor Jubbaland xaqiiqada markaan ku sheegay waa Kenya xukunta, mogta meel ay Kenya maamusho weye, ma aha meel Soomaaliya ay maamusho oo xukun Soomaaliya iyo siyaasad Soomaaliya ka socoto maaha.
Waa garta.
Marka dadka fariinta Soomaalida loo gudbinayana waa un Soomaali, Soomaali baa leh, waxay Soomaali leedahay inay noqdaan.